In aan halkani kala wadaago shacabka Soomaaliyeed, shacabka dowlad goboleedka Galmudug iyo khaasatan shacabka deegaamada hadda aan ku sugannahay ee aan ka xoreynayna khawaarijta nabad iyo nololdiidka ah jooga, ciidamada qaybahooda kala duwan, kuwa deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Galmudugba, waxay ka howlgaleen deegaamo ay ku dhuumaaleysanayeen khawaarijta Al-Shabaab. Maalmahan oo dhan ciidanka qaaska ah ee huganta ah ee ka soo baxay degmada Guriceel, xoreeyey deegaamo badan, kana tegey deegaanka Barujeed, waxay tageen deegaamo badan oo ay ku dhuumaaleysanayeen khawaarijta. Alxamdulilaah, deegaamada aan tagnay oo aan ka erinay dhufeysyadoodii iyo waabihii ku jireen iyo wixii oo dhanna ay muuqdaan, waxaa ka mid ah deegaanka la yidhaahdo Jid Qurun oo aan maalin dhaweyto ku weerarnay oo ay dhagar ku mareegayeen. Alxamdulilaah, ciidamada ayaana halkaasi ka eriyey. Waxaana waa khawaarij aad u taagtaran. Waxay u baahan yihiin wakhti kaste iyo xilli kaste in la daba joogo, geedkay kalana laga saaro. Ilaahay subxaana watacaalaana waxaan ka rajaynaynaa inaan ka guuleysano insha Allah. Mar aynu ka haraynana ma jirto, waayo waajibay nagu tahay inaan khawaarijtan wakhti kasta aan daba soconno. Waxa aan hubka u qaadnay waxaa waaye dalka iyo diinta iyo dadka. Waajibayna nagu tahay inaan difaacno intaba. Qof kaste oo Soomaaliyahayna waajib ku tahay. Alxamdulilah, maanta haddana waxaan gaarnay deegaanka la yidhaahdo Salaamac Dheere oo ay ku dhuumaaleysanayeen khawaarijtu. Iyadana waa aan ka saarno, horey uga sii carareen. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo subxaana watacaala inaynu wakhti kasta daba joogno. Ilaahay baana mahadda iska leh. Khawaarijtu waxa ay wax ku sameydaahi waxaa waaye gaadmo iyo si bareer ah uguma dhiira karto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaankaba. Waxaan rajaynaynaa haddii Allah idmo subxaana watacaala inaynu waqti kaste iyo xilli kaste aan u taagnaano sidii aan uga xoreyn lahayn dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo shacabka qaymaha leh ee sharafta leh ay dhibaatada ku hayaan, sida ay noola shaqaynayaan oo wanaagsan. Idanka Ilaahay waxaan gaari doonaa guul. Waxaan rabaa inaan ayadana ugu baaqo inay shacabku sida sharafta leh oo wanaagsan ay haddana noola shaqeeyaan haddii Alla idmo, ay sii laba jubaalaan shaqadooda. Meeshaana ciidamadu nuuc kasta ay yihiin ay u socdaan, boliis iyo nabad sugid iyo military iyo dadkii deegaanka intuu waa isku duuban yihiin. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo inaan waqti kasta hore u soconno insha Allah. Annagu waxaan raadinaynaa waa cibaado, cibaadadana haddii Alla idmo waqti kasta.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dhaqaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.